Kursiga ku fadhiisatay Xamse waxaa la rabay markuu surwaalka isku jiida Xasan oo uu yidhahdo Al-Shabaab aan la dagaalamaya. Al-Shabaab gobollada Hawiyaha keliya ma joogaan, gobollada Daaroodkaba waa joogaan, stateka Jubbalandba waa joogeen. Inuu dhaho aga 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 aga, Xasanow, anna dagaalka ka soo gal statekaaga, anna statekaygaa dagaalka ka soo gelaya, dhexdaa iskugu imaanayna. Waxaa la rabay inuu fariisto. Weliba isagaa ciidamo wuxuu haystaa la dhaho birjeex. Kan ciidamo maba heestaba, kan generaaladiisa wayba cararaanba, kan xabadba ma ridaanba, kuwaa kaba dacasayba wataanba. Adigu waxaa haysata birjeex baad haysata. Xamse waxaa laga rabay inuu dhex fariisto meesha la dhahaayo Kismaayo, inuu lacagta loo soo diray la dirirka argagixisada in uu kala baro, barkiisa uu qaato, Jubbaland uu fadhiisto sida Xasan Cali Khayre oo markii uu soo imaaday ra-iisul wasaarenimada uu heshiisiin ugu sameeyey gobolka Galmudug oo uu u xalaaleeyey, oo reer Galmudug oo kala fadhiya oo Sunna Wal Jamaaca, Xubin iyo Xeeb, Galmudug Xaaf u kala fadhiya, intuu dhexda ka fadhiistay oo 3 bilood uu teendho dhistay oo uu lacagtii Soomaali soo qaaday oo 3 malyan oo mag a bixiyey oo uu yidhi, "Maxaa isku leedihiin magag? Hoo, nin walba magtiisa ha qaato. Haye, maxaa isku haysataan? Isu keensada." Mashaariicda u soo fasaxay, mashaariicda uu u soo fasaxay, 3 biloodu wuxuu ka dhex dhistay Xasan Cali Khayre Galmudug uu teendho ka dhistay. Jubbaland way kala fadhideen, muxuu teendho uga dhisan waay? Ilma adeerayaalo, islaantan makanaha markay runta idiin sheegayso qalbi qaata. Daarooda waa fashilmateen idinkoo kale aragti ah oo aan isku siyaasad ahayn oo aynaan israbin oo midba midka kale uu diidan yahay, haddana danihiina raacda. Kursiga markaad timaadid, danahaaga adiga gaarka kuu ah ka aad diidantaho Daaroodka danaha u qabanin, ka aa ka dhalatay oo Daaroodka dan u qabo. Fiiri, kan adiga Daaroodka ah oo aa ka dhalatay dan u qabo, ka aad diidantaha aa colka la tahay dan ha u qabanin. Farmaajo maalintuu kursiga imaaday, hadduu Jubbaland, Puntland intuu la dagaalamo, Jubbaland uu Gedo uu dhisi lahaa, ani maanta qof wax dhisay baan u aqoon lahaa. Xataa hadduusan Jubbalanta kala dhisin, gobolka Gedo hadduu dhexda ka fadhiisan lahaa oo uu buundooyinka u dhisi lahaa oo uu mashaariicda usii dayn lahaa oo uu wax u qaban lahaa, ila Puntland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ka mid tahay, uu dhexda ka fadhiisan lahaa. Hadda ninka Xamse Cabdi Barre, sidii Xasan Cali Khayre oo kale, hadduu intuu dhexda ka fadhiisto oo isugu yeero oo uu u yeero ninka la dhahaayo nimanka Gado, oo uu u yeero Axmed Madoobe wuu taageersanaa, oo uu dhexda ka fadhiisto oo u dhaho, "Reer Gado, maxaa idinka maqan?" oo uu dhaho, "Axmed Madoobe, adna intaasaa lagaa rabaa," oo ciidamadooda mideeyo oo uu Madmadooga dhexdooda ka saaro oo weliba dembiga uu saaro kuwa isaga uu ku abtirsado, oo Axmed Madoobe iyo kooxdiisa uu dembiga korka ka saaro, oo uu reer Gedo soo jiido oo waxa ay tabanayaan ka dhayo, oo uu gacanta u qaboojiyo oo uu salaaxo oo uu dhawar, "Dagaal baa wada gelaynaaye, Jubbada dhexaan difaacanaynaa, na keena," oo uu tuutaha isku jiido, maanta howl bay ahaan lahayd walac. Laakiin caqligan yarko habarta makanaha ku jiro idinkuma jiro. Waxa ay fahmaysa ma fahmaysiin.
Maama.
Haddii aad Farmaajo haddaad tahay aad baxdid oo aad Gada tagtid, waxaa lagu dhahayaa Farmaajo waa Mareexaan. Laakiin Farmaajo inuu Mareexaan yahay ma isagaa iska qarin karaa? Ilaahay baa Mareexaan ka dhigay. Farmaajo waa Mareexaan baa social media lagaa dhahaya oo dadkii Hawiyaha ku dhahaya uu ka baqaaya. Laakiin Farmaajo hooyadiis iyo aabihiis maalintay dhaleen buu Mareexaan noqday. Ilaahay baana Mareexaan ka dhigay, iskamana bedeli karo Mareexaannimadana. Si kastuu u dhuunto u cararo, maalintii kursiga laga qaadayo Farmaajo waa Mareexaan baa la dhahay. Annaga maa dhahna. Suu uga cararayo Farmaajo waa Mareexaan yaa lagu dhihin, oo uu u diiday Cabudwaaq inuu tago, oo uu u diiday inuu tago Balanballe, oo uu u diiday dadkiisa inuu u tago, oo uu u diiday Gado inuu tago, oo mashaariicda uga xiray, oo uu dhibaateeyey, uusan hal buunto u dhisin, oo uusan hal wax siinin, oo uu yidhi qof Mareexaana madaxtooyada ma soo geli karo, waa laygu sawiraaya, waa lay arkaaya. Qofkii Mareexaan oo dhan, Maxamed eedo yaa waay, eedadaa Cambaro waay, alle eedoy, waa la igu kaa arkaaya, Fahad Yaasiin u tag. Maalintii uu kursiga dhameeyey u shaqeeyey, uu garoonka u dhisay oo waddada Balcad iyo Afgoy u dhexaysa u dhisay.
Maama Faiza, adoo raalli ah, $200 milyan baa isagoo madaxweynaha la siiyey oo aan wax shuruuda ku xirnayn Qadar siisay, oo la yidhi ku hagaaji meelaha magaalooyinka aad rabtid iyo systemka. 200-daas milyan niman reer Columbus oo isaga ay qaraabo yihiin oo yaqaana baa waxay oo weliba injineer ah, laba nina ayaa waxay u sheegeen, waxay yidhaahdeen, "Please, mashruucan dekadahan buundooyin, buundadan, labadan buundaba waa la ogaa inay dumayaan." 17 milyan ay ku qiimeeyeen. Waxay yidhaahdeen, "Nasii 17-kaas milyan oo buundooyinkaas ugu dhis Baar Dheere." Lacagtaasayto waddadan Afgooye iyo garoonka kubadda cagta ama stadiumka iyo 10 milyanu Berbere siiyey buu ku qaybiyey. Markaas yuu loyalty u ahaa Farmaajo.
Annaga hadda waxaan ka wadnaa, Farmaajo wuxuu ahaa Soomaalinimaduu istaagay. Wuxuu is yidhi shaabad yaa lagugu dhufanin, yaa lagu dhihi nin Mareexaanaa tahay, dadkaaga waxa u qabanin. 200-da milyan isagaa hadiyad loo siiye, Soomaali lama siinin, isagay dowladda Qatar ku sharaftay. Wuxuu awoodi karay inuu 1 malyan intuu dhiibo dhaho, ilaan Geda Soomaaliya ka tirsan tahay, dhulka soo fooc ma aha, dhulka kamay soo bixin Gedo, meel ajnabi ana ma aha. Wuxuu awoodi karay inuu dhaho buundooyinka gobolka Gedaha lagu sameeyo, buundooyinka keliya ha loo sameeyo, la'aana nabadna way ahayd. Wuxuu door biday inuu sameeyo waddada Afgooye iyo Balcad u dhaxaysa, garoon ay ku cayaaraan u sameeyeen, jardiinooyin ay fadhiistaan u sameeyey, dad qashinkii ka xaaqa u sameeyey. Ereygii uu ka cararayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa "Farmaajo waa Mareexaan yaa lagu dhihin, oo nin wadaniya noqo, oo nin Soomaaliya noqo, oo Soomaali wadaninimada u muuji." Maalintii ugu dambeysay waxaa lihi Farmaajo waa Mareexaan. Haddiiba aan lagu abaalgudaynin oo lagu dhehaynin mahadsanid madaxweyne, nin Soomaaliyaa tahay, ayna dadka Soomaalida ah aqoonin saxda iyo qaladka kale aqoonin, oo qofka wax u taray iyo qofkaan wax u tarin aqoonin, inadeero kursiga waxaa kusoo fadhiisatay inaad tahay nin Daarood ah. Nin walboo Daaroodaan sheegaya, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ninka Daaroodka ah kursiga markuu kusoo fadhiisto faataxa kursiga laguma siinin, hadiyadan looma siinin. Hadduu xukuumad yahayna awood qaybsigu kusoo fadhiistay, hadduu xildhibaan yahayna aqalka sare isteedu kusoo fadhiistay. Isteedka aad aqalka sare ka soo qaadatay isteed Hawiye ma aha. Gurceel lagaama soo dooran, Dhuusamareebna lagaama soo dooranin. Gobolkii lagaa soo doortay isteedkiisa baad wax ku leedahay. Aqal hoose haddaad fadhiisatidna 4.5 aa wax ku leedahay, qabiilaa tahay. Wasiir haddaad fadhiisatidna awood qaybsiyaa ku leedahay. Madaxweyne haddaad noqotidna madaxweyne Daaroodaa tahay, madaxweyne Soomaaliyeedna waa tahay. Ra-iisul wasaare haddaad noqotidna ra-iisul wasaare Daaroodaa tahay. Faataxa kugumay siinin. Haddaa madaxweynenimo ku heshitidna codka dadka Soomaaliyeed oo dhanaa ku heshay, mudnaatana qabiila u fadhidaa meesha. Dadka ha dulminin, laakiin xaqaaga qaado. Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud yuu ka barya hadda? Wuxuu tegey Aadan Yabaaluu tegey, wuxuu tegey Alkawsaruu tegey, wuxuu tegey Cadaluu tegey, wuxuu tegey Caliyaaluu tegey, safaaradihii oo dhan uu dadku u xiray. Wuxuu sameeyey jagooyinkii oo dhan uu dadka siiyey, wuxuu siiyey wixiisii oo dhan, qalinkiisii ku shaqaystay. Beritoole kursiga markuu ka tego dadkiisana waa ka noolaystay, isagana waa ka noolaaday. Laakiin adiga markaa kursiga ku fadhiisatay, Xamse waxaa la rabay markuu surwaalka isku jiida Xasan oo uu yidhahdo Al-Shabaab aan la dagaalamaya. Al-Shabaab gobollada Hawiyaha keliya ma joogaan, gobollada Daaroodkaba waa joogaan, isteedka Jubbalandba waa joogeen. Inuu dhaho aga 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 aga, Xasanow, anna dagaalka ka soo gal isteedkaaga, anna isteedkaygaa dagaalka ka soo galaya, dhexdaa iskugu imaanayna. Waxaa la rabay inuu fariisto. Weliba isagaa ciidamo wuxuu haystaa la dhaho Birjeex. Kan ciidamo maba heestaba, kan generaaladiisa wayba cararaanba, kan xabadba ma ridaanba, kuwaa kaba dacasayba wataanba. Adigu waxaa haysata Birjeex baad haysata. Xamse waxaa laga rabay inuu dhex fariisto meesha la dhahaayo Kismaayo, inuu lacagta loo soo diray la dirirka argagixisada in uu kala baro, barkiisa uu qaato, Jubbaland uu fadhiisto, sida Xasan Cali Khayre oo markii uu soo imaaday ra-iisul wasaarenimada uu heshiisiin ugu sameeyey gobolka Galmudug.
Oo uu u xalaaleeyey oo reer Galmudug oo kala fadhiya oo Sunna Wal Jamaaca, Xubin iyo Xeeb, Galmudug, Xaaf u kala fadhiya, intuu dhexda ka fadhiistay oo 3 bilood uu teendho dhistay oo uu lacagtii Soomaali soo qaaday oo 3 malyan oo mag a bixiyey oo uu yidhi, "Maxaa isku leedihiin magag? Hoo, nin walba magtiisa ha qaato. Haye, maxaa isku haysataan? Isu keensada." Mashaariicda u soo fasaxay, mashaariicda uu u soo fasaxay. 3 biloodu wuxuu ka dhex dhistay Xasan Cali Khayre Galmudug uu teendho ka dhistay. Jubbaland way kala fadhideen, muxuu teendho uga dhisan waay? Ilma adeerayaalo, islaantan makanaha markay runta idiin sheegayso qalbi qaata. Daarooda waa fashilmateen idinkoo kala aragti ah oo aan isku siyaasad ahayn oo aynaan israbin oo midba midka kale uu diidan yahay, haddana danihiina raacda. Kursiga markaad timaadid, danahaaga adiga gaarka kuu ah ka aad diidantaho Daaroodka danaha u qabanin, ka aa ka dhalatay oo Daaroodka dan u qabo. Fiiri, kan adiga Daaroodka ah oo aa ka dhalatay dan u qabo, ka aad diidantaha aa colka la tahay dan ha u qabanin. Farmaajo maalintuu kursiga imaaday, hadduu Jubbaland, Puntland intuu la dagaalamo, Jubbaland uu Gedo uu dhisi lahaa, ani maanta qof wax dhisay baan u aqoon lahaa. Xataa hadduusan Jubbalanta kala dhisin, gobolka Gedo hadduu dhexda ka fadhiisan lahaa oo uu buundooyinka u dhisi lahaa oo uu mashaariicda usii dayn lahaa oo uu wax u qaban lahaa, ila Puntland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ka mid tahay, uu dhexda ka fadhiisan lahaa. Hadda ninka Xamse Cabdi Barre, sidii Xasan Cali Khayre oo kale, hadduu intuu dhexda ka fadhiisto oo isugu yeero oo uu u yeero ninka la dhahaayo nimanka Gado, oo uu u yeero Axmed Madoobe wuu taageersanaa, oo uu dhexda ka fadhiisto oo u dhaho, "Reer Gado, maxaa idinka maqan?" oo uu dhaho, "Axmed Madoobe, adna intaasaa lagaa rabaa," oo ciidamadooda mideeyo oo uu madmadowga dhexdooda ka saaro oo weliba dembiga uu saaro kuwa isaga uu ku abtirsado, oo Axmed Madoobe iyo kooxdiisa uu dembiga korka ka saaro, oo uu reer Gedo soo jiido oo waxa ay tabanayaan ka dhayo, oo uu gacanta u qaboojiyo oo uu salaaxo oo uu dhawar, "Dagaal baa wada gelaynaaye, Jubbada dhexaan difaacanaynaa, na keena," oo uu tuutaha isku jiido, maanta howl bay ahaan lahayd walaa. Laakiin caqligan yarko habarta makanaha ku jiro idinkuma jiro. Waxa ay fahmaysa ma fahmaysiin.
Maama Faizo, Qoorqoor maalin cad wuxuu noo sheegay qoondadii reer galbeedka ay siiyeen Puntland in isaga loo soo leexiyey. Maalintaas waxaan sugayey ama ha ka soo jeedo Puntland ama qabiilka Daaroodka ha ku qaato qoondada, in dowladda Soomaaliya qolooyinka ugu jira ay at least respond gareeyaan ama wasiirre iscasilaan, xildhibaanada haddaynay ka hadli karin oo Mr. Ansax uu afka hayo ay idaacadaha ka hadlaan. Wax ka hadla ma jiraan. Maalin cad buu noo sheegay in qoondadii Puntland ee reer galbeedka ay siiyeen in isaga loo soo leexiyey uu isaga ku dhisanayo gobolkiisa. Maxay kula tahay taas?
Xildhibaano marsa Asax kama cabsanayaan. Waxaa isdagaalay Fiqi iyo waxaa isdagaalay iyo Somaliland. Kuraasta ay ka haystaan Somaliland, aqalka sarey ka haystaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenay ka haystaan, wasiirka maaliyadday ka haystaan, wasiirka beerahay ka haystaan, Isaaqu wasiiro badanay ka haystaan. Intay midoobeen iyagoo kala aragti ah, Hargeysa aan tegi karin, hadday tagaan warqad cafisa ay weydiisanayaan, bay haddana intay halkaas soo istaageen bay waa ogeyd gabayo in la isku garaacay oo ay gabayo isku garaaceen Fiqi iyo nimankii reer Somalilanto Isaaqa ahayd. Haddii Ansax laga baqayo, kuwa reer Somaliland maxay uga baqi waayeen? Maxaa kuwa Daaroodka keliya Ansax ka baqsiiyey? Ansax kuwa Daaroodka keliya maxaa ka baqsiiyey? Kuwa reer Somaliland wasiirkii dhammaa oo maaliyadda, wasiirkii dhammaa oo maaliyadda federaalka ninka ay kusoo dhacaan waa nin Isaaqa. Gabaygaa ogeyd buu Fiqi dhagaha kaga karbaashay. Markiiba waa tii dowladda federaalkaa soo kala dhex gashay. Markiiba waa tii la yiri xukuumadda isuma jawaabi karto, oo Fiqi intuu boostigii ka saaray oo uu ku yiri, "Boostiga inaan ka saaro waa la igu qasbay." Marka Daaroodka keliya baqa miya? Daaroodka keliyuu sharciga qabtaa miya? Daaroodka keliya cabsada miya? Daaroodka keliya lagu amar ku taagleeyaa miya? Kuwa reer Somaliland oo Soomaaliya waa ka go'aynaa dhahay, aragtidooda walaal bannaankay la taagan yihiin. Yaa been la isu sheegin. Hal walba shilalka isdhigto Waa lagu qalaa. Qofkan Daaroodka ah kalsooni ma qabo. Inuu kursigan 4.5 ku yimid ma oga, inuu xaq u leeyahay ma oga, inuu rabo ma oga, inuu isaga waxaan iska leeyahuusa qofna magan uga ahayn ma oga. Aqalka sare markuu imaaday statekiisa inuu ku imaaday ma oga. Aqalka hoose markuu yimid inuu qabiil ku yimid ma oga. Xukuumadda inuu awood qaybsi ku joogo ma oga. Madaxtooyada inuu awood qaybsi ku tegay ma oga. Qofkan Daaroodka wuxuu u maleeyaa waxa in la siiyey, inuu isaga leeyahay maba ogaba. Sideedaba qofka Daaroodka waxaan inuu isaga leeyahay ma oga. Wuxuu u maleeyaa waxaan in isaga la siiyey. Hadduu madaxweyne noqdona waa baqaayaa, hadduu ra-iisul wasaare noqdona waa baqaayaa, hadduu mucaarad yahayna wuu qaylinayaa, hadduu muxaafid yahayna dadkiisuu dilaya. Intaa wax u dhexeeya ma sheegi kartaa magaciisa? Markuu muxaafidka yahay dadka Daaroodkuu dilaya, markuu mucaaradka yahay wuu qaylinaa, qaylo wax ka badan ma samayn karo. Kursiga markuu ka fadhiisto wuu baqaayaa, markuu banaanka ka taagan yahayna wuu qaba. Qawi ma aha qofka Daaroodka ah. Qofka Daaroodka qawi ma. Hadda fiiri, si kastay u taageereen Laascaano, ay Xamar u taageereen, haddana maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu dhahay mashaariic la idima siinaayo. Ninkii saa ku dhahay intay bannaanka usoo istaagaan kelmad ma dhihi karaan. Wasiirkoodii qorsheynta intuu bannaanka yimid wuxuu ku leeyahay waana laga dabageynaya, dadkiisuu been u sheegaya. War mashaariicdii waana laga reebay. Annaga dowladda federaalka waa taageernay, mashaariicdii iyadaa gacanta ku haysa, way naga reebtay. Databaseka ciidamada way naga reebtay, waxba nama siiso. Ciidamadeenna waa u geynay, way diiday inay register nooga dhigto. Boliiskeenna way diideen. Mashaariicdii waa nalaga reebay. Dadkiisa runta uma sheegi kara qofka Daaroodka ah. Waa inuu laazim dadkiisa qiyaamaa qofka Daaroodka madaxda ah. Qofka Daaroodka madaxda ah dadkiisa inuu qiyaamo keliyuu ku noolyahay. Sababtaasna waxaa u geynaysa isagaa raba inuu wax cuno, dadkiisa waxba uma rabo, dadkiisa waxba uma rabo. Hadda ka waran state Hawiye haddii la dhisi lahaa oo sida Qaatumoo kale loo dhisi lahaa, ay Hawiye lahaan lahaayeen oo madaxweynaha uu Daarood fadhiyi lahaa, ma kula tahay statekaas dadka jooga inay qofka Daaroodka been ku taageeri lahaayeen? War Ilaahay ha laga cabsado, shaashadda ha la garaaco. Waxaa idin weydiiye reer Soomaaliyo, kuwiin waxay tiri dadka dhanba waani, inaad dadka waaniyaaba iiga fiican. Reer Puntlandow, qolkayga sababta aad copy linkiga iigu taaban la'dihiin oo aad liketa iigu taaban la'dihiin oo aad iigu share garayn la'dihiin oo aad iigu follow garayn la'dihiin, ma ii sheegi kartaan? Dhibka idin haysta oo goonida idinku ah oo ummadda kale idinla qabin ma ii sheegi kartaan? Yaa reer Puntland,